Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanto ay taariikhdu tahay 13-kii Rabiicul Awal 1445 Hijriyada, waafaqsan 28-kii bishii sagaalaad 2023-kii, waxaan joognaa deegaanka Bus oo ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaan ku joognaa oon kasoo qayb galnay inaan u nimaadno walaalahayaga degmada. Waxaa nala jooga degmada guddoomiyaha degmada Iid Cumar Cabdilaahi. Waxaa kaloo nala socdaa Jiif Caaqil Sheekh Axmed Ibraahim Bedhiidh. Waxaa halkan jooga maamulihii iyo macalimiintii, Mawliid Maxamed Maax oo maamulihii iyo macalimiintii. Waxaanu ka soconnaa ururka Hiilsan International ee cariga Mareykan Canada ka dhisan, oo ay ku boobeen dad badan oo walaalaa oo urur samafala oo khayr badan. Ujeeddada aan u soconno safarkayagan iyo kormeerkan saaka aynu ku joogno deegaanka Bus, waxaa ka hadli doonaa wakiilka gaarka ee Hiilsan International, Sheekh Yuusuf Muuse Ducaale. Isaga ayaa kulley noo sheegi doona ujeedooyinka aanu maanta u nimidnay meeshan deegaanka iyo wixii aynu qaban doono iyo wixii la samayn doono. Anu waxaan idin yar hordhac doonaa amaan idin sheegi doonaa bal deegaankan dadkii deganaana ay la joogaan, in yaroo kooban oon kasoo qoray oo ku saabsan deegaanka, insha Allahu tacaala. Deegaankan Bus wuxuu ku yaalaa degmada Gabiley ama gobolka Gabiley buu hoos tagaa. Deegaankan wuxuu u jiraa gobolka Gabiley 27 kilomitir. Waxaa u dhexeeya Gabiley iyo deegaankan Bus afar tuulo, tuulooyinkaasoo ay ka mid yihiin Googeys, Sada, Boocda iyo Hadley. Deegaankani waxa uu kala baxaa ama afarta dhinac waxaa ka xiga: dhinaca waqooyi waxaa ka xiga buuro, dhinaca koonfureedna waxaa ka xiga buuro, dhinaca barina waxaa ka xiga dooxyo, dhinaca waqooyina, dhinaca galbeedna waxaa ka xiga buqdhada. Deegaankani wuxuu kala baxaa qaybo ama qaybo kala duwan. Deegaanka Bus qayb waxaa la dhahdaa Nuuriya, qaybna waxaa la dhahdaa Qalloocato, qaybna waxaa la dhahdaa Gogol. Deegaankani waxaa xusid midan oo muhiima in dadku ogaadaan, waxa uu leeyahay goob codayn ama wuxuu leeyahay sanduuq oo ah sanduuqyada Komishanka Doorashooyinka Qaranka, kaasoo lambarkiisu yahay 209. Dadka deegaankan degan waxay isugu jiraan dad beeraley ah iyo xoolo dhaqataa. Waxaan ku wareejin doonaa Sheekh Yuusuf Muuse Ducaale, maadaamaanu ka soconno ururka Hiirsan International, anaan xogayey ahay, isagana uu yahay wakiilkii guud ee deegaanada Somaliland,